Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, wabacd. Waxaana wanaagsan arday, waa barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ahaa, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliinta Sare ee Soomaaliya, maadadayna biologyga, fasalkeedii form two-ga. Haddaba arday, waxaynu ku jirnaa chapterka sideedaad buugga form two-ga, maadada biologyga, kaasoo ciwaankeedu yahay ama ciwaankiisu yahay the urinary system, habdhiska kaadi mareenka. Waxaan gelaynaa casharkiisii labaad. Casharkiisii koowaad waxaan ku soo baranay the structure of urinary system. Casharkii labaad waxaynu gelaynaa main parts of a kidney, qaybaha ay ka kooban tahay kilidu ama waxyaabaha ay ka samaysan tahay kilida bini aadamka aynu ku baran doonaa casharka kan. Haddaba dhammaadka casharkani arda walba wuxuu awood u yeelan doonaa inuu fahmaa qaybaha ay ka kooban tahay kelidu ama renal partska, qaybaha kelida iyo sida qayb walba ay u shaqaysaa. Main parts of a kidney aynu gelaynaa ardayay. Sawirka idiin muuqda waa structurekii ama qaab dhismeedkii kilida markii laga hadlaya. Kani aynu dhahno waa kilidii shapekeedii sare. Marka kilidu waxaan leenahay, waxaan u kala qaadaynaa renal cortex, qayb loo yaqaana oo ah qaybaha bannaanka ee kelida, ma qaybta bannaanka ma dibadda kelida baa waxaa la yidhahdaa renal cortex. Waxaa xiga qayb loo yaqaana renal medulla, waa inner portion of kidney ama qaybaha gudaha ah kilida. Waa kilidii oo la kala jaro sawirku, waxyaabaha hilibka guduudan ee gudaha ku jira baa waxaa la yidhaha baan leenahay renal medulla. Waa qaybta gudaha ama qaybaha gudaha ee kelidu ay ka samaysan tahay. Cortexna waa layerkaa sare ama xuubkaa sare ee kelida. Marka haddaba arday, sidaan u jeedna sawirka, renal medullahu waa inner portion of kidney ama qaybaha gudaha markii laga hadlaya. Qaybaha gudaha markii la yidhaahda, marka each medulla kasta wuxuu ku dhammaanayaa ceelka kelyaha ama halka loo yaqaano renal pelviska. Renal pelvisku waa gap ama qayb yar oo u dhexaysa renal urethra, ureteriska iyo renal medullaha markii laga hadla. Each medulla kasta markaad fiirisa, end partigiisu ama wuxuu kusoo dhammaanayaa qaybta loo yaqaano renal pelvis oo ah ceel keliyeedka waxa loo yaqaana. Sidoo kale kelida outerkeeda, dibaddeeda markaa nimaada, waxaa ku jira saddex tuba. Tubada tan waxaa la yidhaahdaa ureters. Ureter waa tubooyinkii lisayaalka ahaa oo kaadida tubada ka soo qaadaysa kelida, geynaysana bladderka. Sidoo kale dibadda kelida waxaa soo gala laba halbowle. Mid waxaa loo yaqaanaa laba blood vessels ama xididada dhiigga qaada oo laba xaba ah. Mid waxaa la yidhaha renal artery, midna waxaa la yidhahdaa renal vein. The red one waa renal artery, halbowlaha kelida baa la yidhaahdaa. Waxau keenaa dhiiggale oxygenta ama oxygenated bloodka. Kan buluugana wuxuu wadaa deoxygenated blood. Renal vein baa la yidhaahdaa, waa arooraha kelida markii laga hadlaya. So qaybtani waxaa loo yaqaanaa nephron ama waa qaybihii gudaha hoose ee kelida ka samaysneed. Marka qaybtan gooniyan cashar ahaan ugu qaadan doonaa, hadda kuma jirto waxaan ka hadlayno. Marka kelidu waxay ka koobantahan leenahay renal cortex, renal medulla, pelvis, nephron iyo oo intaasoo gudaha. Outka markaan u nimaado ama dibadda kelida, waxaa yaala ureter oo ah tubooyinka lisayaasha ama kaadida tubada ka qaada kelida iyo xididadii dhiigga keenayay. Midna wuxuu keenaa dhiigga oxygenta leh oo waa artery, halbowle, renal artery baa la yidhaahdaa. Midna waa renal vein oo dhiigga wasaqda ayuu ka qaadaa kelida markii laga hadlaya. Figure 8.2 depicts a longitudinal section of a kidney show the three main parts of a kidney. Figurkii haddaynu soo arkayno 8.2ga depicts wuxuu caddaynayaa longitudinal section, ayadoo si dhirira loo jeexay ama la kala jaray, of a kidney, kelida, shows taasoo muujinaya three main parts of a kidney, saddexda qaybood ee kelidu ay ka samaysan tahay.
The first one waa maxay? The renal cortex. Waa maxay? Maqaarka sare ama lakabka sare ee kelida waxa loo yaqaano the renal cortex. Muxuu yahay renal cortex, ardayay? The outermost portion, waa qaybaha sare, of a kidney, ee keliyuhu ay leeyihiin. Makes up about a third of a kidney's tissue mass. Wuxuuna ka samaysan yahay saddex meelood meel culayska kelida. Markii la yidhaahda waxaa la yidhahdaa waa qaybaha sare oo maxaa la yidhahdaa cortexiska ah. The renal cortex is surrounded on its outer edges, waxaa ku hareeraysan asagana dhinac dhammaadyo ama xuubab geese ay ku dhammaadaan ah, by the renal capsula. Waxayna ku dhammaanayaan renal capsula. Renal capsula muxuu ahaa? Gidaarka ama xuubka sare oo cadaanka kelida. Waa aragteen tan ariga ama tan geelka markii lasoo gadayo, xuub yaroo cad boo saaran baa jira laga fiiqa. A layer of fatty tissue ayuu ahay. Marka renal capsula waa xuubka sare ee kelida ee ka samaysan dufanta ama fatka ka samaysan. Together, si wada jira, the renal cortex and capsula house and protect the inner structures of a kidney. Si wada jira renal cortexiska iyo renal capsuluhu waxay si wada jira u qabtaan shaqada ah inay difaacaan inner structure, qaybaha gudaha ah, of a kidney, ee kelidu. So maxaan leenahaa, arday? Together, si wada jira, renal cortex, renal cortexiska ama qaybaha sare ee kelida, and capsula, iyo xuubka sare ee kelidu, house and protect, waxay guri iyo ilaalinba u yihiin, the inner structure of the kidney, qaybaha gudaha ee kelidu ay ka samaysan tahay ayay difaacaan gurina u yihiin. Number two, the renal medulla, waa qaybihii gudaha ahaa ee kelidu ay ka samaysneeday. The inner two thirds of a kidney. Inner two thirds waa qaybaha gudaha ee laba meelood meel ka samaysan culayska keliyaha markii laga hadlaya. Waxaan leenahay the inner two thirds of kidney waa qaybaha gudaha ee saddex meelood laba meel ka mida culayska kelida ay ka samaysan tahay. The renal medulla maxaa weeye marka? What is renal medulla? Is the interior portion of a kidney, waa qaybaha gudaha ee kelidu ay ka samaysan tahay. The anterior portion of the kidney, qaybaha gudaha ee kelidu ay leedahay, with the primary function of the organ ah, halkaasoo shaqooyinka as-aasiga ee xubinta la yidhaha kelida ay ka dhacdo. Oo shaqadu maxay tahay? Kelidu maxay qabataa ma, ardayay? The filtering of waste materials. Filtering, waxay filter garaysaa amay miirtaa amay shaqshaqdaa, waste materials, waxyaabaha wasaqda ah, and elimination, iyo saaridda, of fluid from the body, dareerayaasha ka yimiday jirka, sidii maxaa la yidhaahdaa kaadidii oo kale. Soo shaqadaasu inay meelaha ay ka dhacaan waa inner portion of a kidney. Waxaana si guud loogu yaqaanaa qaybaha gudaha ee kelidu ay leedahay. Waxaa la yidhaahdaa markay era ahaan medulla ama renal medulla. The kidney sidoo kale filters blood, waxay filter gareeyaan amay shaqshaqaan dhiigga, and sends waste material, waxayna u diraan waxyaabaha wasaqda ah, to the bladder, kaadihaysta, to become excreted urine, say u noqdaan mid lagu saaray xilliga kaadida la saaraya, kuwa la raacsiiyey say u noqdaan. Meeshan waxaa nooga cad shaqooyinka ugu muhiimsan oo keliyuhu ay qabtaan. Haddaba si fiican u fiiri. Number one, waxaan leenahay filtering of waste material and elimination of fluid from the body. Waxay soo saaraan waxyaabaha wasaqda ay soo filter gareeyaan. Sidoo kale waxay jirka ka saaraan dareeraha wasaqda ee jirka ka yimaada oo kaadidu ay ka mid tahay. Labo, the kidneys filter blood and send waste material. Waxay filter gareeyaan dhiigga, waxayna waxyaabaha wasaqda u diraan bladderka si to become, ay uga mid noqdaan, excreted urine, waxyaabaha markii la kaadinayo ama kaadida jirka laga saarayo la raacsiiya. Number three, the renal pelvis, waa ceelkii kelida. Marka saddexa ugu muhiimsan baan dhahnay oo intan markaan ka hadlaynay renalka, the outer layer oo noo naqiinay cortex ama renal cortex, Inner portion aynu ku sheegnay renal medulla, iyo tan ugu dambaysa oo ah the renal pelvis, waa ceelka kelyaha. Is a funnel shaped structure, waa waxyaabo qaab dhismeedkoodu u samaysan yihiin sida dubladda oo kale. Funnel waa dubladda oo kale. In the center of the kidney, waxayna yaalaan bartamaha kelyaha markii laga hadlaya, a center of a kidney. The renal pelvis function, shaqada ay qabtaan ceel keliyeedku, as a funnel, maadaama ay yihiin dublad camal, waxaa for urine flowing to the urethra, waxay urinta ku shubaan amay u gudbiyaan urethraha ama lisayaasha ayay kaadida u gudbiyaan. Also, sidoo kale, notice in figure 8.2, xasuusnaa sawirka ah 8.2, that blood enter the kidney through the renal artery, that in blood, dhiigu, enters the kidney, oo soo gelaya kelyaha, through the renal artery. Dhiigga kelyada yaa keena? Renal artery ayaa keenaan. And leaves through the renal vein, sidoo kale waxaa ka qaada renal veinkii. Leaves, wuu ka baxaa dhiigu kelyaha, through the renal vein, asigoo maraya aroorayaasha kelida. Marka arooruhu waxbuu qaadaa, kelidoo wax ka qaadaa, heartiskuu wax geeyaa. Arteryguna heartiguu wax ka soo qaadaa, wuxuu wax keenaa, maxaa la yidhaahdaa, markii laga hadlayo kidneyga. Renal artery transport, halbowlaha kelidu wuu soo dhoofiyaa, nutrients, waxyaabaha nafaqada ah, and wastes, iyo kuwa wasaqda, to the kidneys, kelyaha ayuu soo dhoofiyaa. Meeshaan marka renal artery keligiis maahane, waxaa ku lifaaqan renal vein. Renal artery, so maxaan leenahay? Renal arterygu transport nutrients buu soo dhoofiyaa and waste to the kidney buu keenaa. Asagu kelyaha buu wax keenaa, waxba kama qaada kelyaha. Halbowlo marka la yidhahda ama renal artery, halbowlaha kelida. The nutrient are used, waxyaabaha nafaqada leh waa la adeegsan, by kidney cells, yaana adeegsanaya unugyada kelyaha, to carry out their life process, ay ugu qabsadaan shaqooyinkooda caadiga ah. One such process, mid ka mida shaqooyinkooda caadiga ah, is the removal of waste brought by the renal artery. Waxaa ka mid a inay iska saaraan wasaqda oo keenay renal arterygu. So bal su-aashan fiiri, ardayay: The healthy human being can survive on a single kidney after donating another one, which will have no effect on his health. Explain that. Ardayay, su-aashani waxay ku saabsan tahay qofka bini aadamka ee caafimaadka qaba kilidiisa marka uu qof kale uu siiyo ama uu gata, hal kili wuu ku shaqayn karaa ama wuu ku badbaadin karaa. Haddaba sidee ugu badbaadin karaa? Sharaxaada lagaa rabaa. The healthy human being, qofka bini aadamka ee caafimaadka qaba, can survive, wuu noolaan karaa ama wuu badbaadin karaa, on a single kidney, hal kili asigoo leh, after donating the other one, markuu midka kale uu bixiyo, which will have no effect on his health, kaasoo aan wax effectiya uga imaanayn dhanka caafimaad. Explain that, taa sharaxaad ka bixi. Activitygan balaynu fiirino, ardayay. Aimku waa maxay? Dissecting kidneys of a goat. Waxaan u malaynayaa in la heli karo kilida ariga, xaafadaha ariga markii lagu qalaya. Bal kilida waxyaabahan ka fiiri. Waxaan jaraynaa amaan baaraynaa waxa ay ka samaysan tahay kilida arigu. Material required, maxaa loo baahan yahay? Goat's kidney horta waa inaan helnaa, kilidii arigoo dhammaystiran. Dissection material, waxyaabihii aan ku jari lahayna waa inaan helnaa. Dissecting tray, waxyaabihii aan si fudud ugu qayb qaybin karnana waa inaan helnaa. Plastic gloves ama gloveyadii gacmaha la helinaya waa inaan helnaa. Sidoo kale magnification lens, weynayso maxaa la yidhaahdaa, ama waxyaabaha loo yaqaano shaybaarna waa inaan helnaa. Intaabaa loo baahan yahay. Procedurekii fiiri marka. Waaya, number one, procedurekii aynu fiirina marka. Observe the external morphology, waxaad fiirisaa oo indha indhaysaa muuqaalka dibadda ah, of the kidney, ee kelidu ay leedahay. Describe its shape and color, waxaad sheegtaa shape-kooda iyo midabkoodaba.
Lambarka labaad, remove all that is connected to the kidney outside, like tissue and etc. Remove, ka saar, all that it is connected, dhammaan waxyaabaha ku xiran oo outka kidney outside-ka ku xiran, sida hilibka iyo waxyaabaha baruurta ku xiran, waxaas oo dhan ka saar. Make a longitudinal cut, waxaad si dhiridhirira u jar, through the kidney using, adoo isticmaalaya scalpel, maxaa la yidhahdaa, midida ama waxyaabaha wax lagu jara oo afaysan. Use magnifying lens, waxaad isticmaashaa weynayso ama shaybaar, to view the parts of the kidney, si aad u aragtid qaybaha ay ka kooban tahay kilida markii laga hadlaya. Lamba 5, refer to figure 8.2, u tixgeli sawirkii hore oo 8.2 ga ahaa, to identify, si aad u caddaysa, the part you see, like renal cortex, renal medulla and pelvis, si aad u aragta shaybaarka gudihiisa renal cortexkii, qaybihii dibadda ahaa ee kilida, renal medullihii iyo renal pelviskii si aad u aragta. Draw what you have observed, waxaad draw garaysaa waxa aad aragtay, in longitudinal section, ee qaabka dhirirka markii loo jaro, of the kidney, kilida waxaad ku aragtay observe garey ama qor oo note garey ama draw garey. Researchkan soo sameeya, ardayay. Marka, what do you think will happen if the ureter or renal pelvis is blocked by kidney stones that result from the deposition of mineral salt? Maxaad u malaynaysaa inay dhacayaan haddii lisayaasha ama uretraha, ureteriska, tubooyinka loo yaqaana oo renal pelvis ama ceel keliyeedku, is blocked, ay xidhaan, by kidney stones, dhagxaanta keliyaha gala, that result from, kaasoo ka imaada, the deposition of mineral salt, in mineral salt meesha lagu daadiyo ama jirku uu dhigo? Maxaa ka imaan karaa? Effect nuucee ayay keeni kartaa taas oo kale? Waxaan soo gaarnay exerciseka casharka, ardayay. Su-aalahan ka jawaab. Su-aasha koowaad, state the main part of human kidney structure. Waxaad sheegtaa qaybaha ugu waaweyn ee human kidney structure ay ka samaysantaa. Labo, what is the function of renal pelvis? Renal pelviska ama ceelkeliyeedku maxuu qabtaa? Saddex, name the blood vessel that bring nutrient to the kidney. Waxaad magacaawdaa xididka dhiigga kaasoo keliyada keena nutrientiga ayaa lagaa rabaa magaciisa. Halkaa ayaan kusoo koobaynaa casharkeena, arday. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.